Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan u magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Cali. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaaleweynaha wasaaradda xanaanada xoolaha, salaadiin, ganacsato iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha. Ugu horreyn waxaa xafladani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Axmed Nuur, waxaana agaasimaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu guud ahaan tiradoodu waa 367 oo u kala baxa groupka A-da 149, grade B-da 134, C-da 47 iyo D-da oo ah 38. Shaqaalaha wasaaraddu waa intaas. Wasaaraddu waxay wax ku tahay dadka, dadka ugu muhiimsan in loogu horraysiyo la sheego. Markaa shaqaalihii wasaaraddu waa intaas. Warbixinta oo faahfaahsan waxay ku lifaaqan tahay xilwareejinta la saxeexayo, la kala saxeexayo. Waxaa ugu muhiimsan inaan halka ka sheegno dhismayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan deegaamadeeda marka laysku daro waa 79 dhisme oo isugu jira xarumaha caafimaadinta xoolaha iyo maamulkii howlaha meelihii lagu socodsiinayay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddani hayey.
Booramana waxaa loo socon jiray 3 saacadood, maantana waxaa loo socdaa saacad wax ka yar. Axmed Siilaanyo wuxuu dhisay dowladnimadan quruxda badan ee dhammaanteen aynu liiska uu magacaabi doono Muuse Bixi sugayno. Berigii hore aadba looma sugi jirin liiskaa, aadba looma sugi jirin, waayo miisaankaasi muu jirinba. Miisaankaa uu leeyahay maanta waxa uu yeelay Axmed Siilaanyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay raalliha ka hado. Waxaan see arkay qaar xaasidiina oo daciifa oo masaakiina oo doonaya inay Siilaanyo dabadii xantaan. Waxbaa la musuqay, waxbaa la qabyaaladeeyey, waxba waa xagxagasho, waa daciifnimo iyo xaqiirnimo. Kumay suurta gasheen, may suurto gasheen in Kulmiye mar labaad talada ku guulaysto haddaanu Siilaanyo uga tegin legacyga lagu doortay.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Marwe Yurub Abiib ayaa xafladani hadalla ka soo jeedisay, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Waxa weeyaan, insha Allahu waxaan idinla shaqayn doonaa si dhow shaqaalaha wasaaradda. Qoladii horena waxaanu leenahay qarankaa ka fogaanina. Waxa weeyaan xukuumadda cusub ee Kulmiye dadka ay soo magacowday, wasiirada ay soo magacowday, ka marag furteen bay xukuumaddii Kulmiye yihiin. Idinkuna laakiin Kulmiyuun baa ahaydeen. Cabdilaahi, intan un baynu isdaba wareegaynaa, ninba maalin buu qabanaya. Markaa hanaga fogaanina insha Allahu. Xilkuna waxa weeyaan sida la sheegay, qaranka unbaa la wada leeyay, waa la isdaba taaganyay. Nina maanta ma filayo inuu tegayo, midna ma filayo inuu maanta soo soconayo. Qaar badanoo filayna way imanayaan, qaar badanoo filayna way tegayaan, laakiin waa la isdaba joogaa. Intan unbaa la isdaba wareegaya. Ninba jaariskuu soo maraya, ka yarna maalin buu soo maraya, ka weyna maalin buu soo maraya.
Ugu dambeyn waxaa xafladdan soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Cali, waxaana wasiirka cusub hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore wasaaraddan waxay u adeegi jirtay waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadu way guuri jirtay, geedi bay ku dhisnayd ay u guurayso hadda meesha cawska iyo biyuhu ay jiraan. Waxaa muuqata inay soo gaabatay geedigaas, inuu soo gaabtay, inay abaaro soo kordheen, roobabkii inay yaraadeen, abaaruhuna inay soo kordheen. Waxaynu u baahan nahay feker cusub in lala yimaado, iyadoo baahidii xoolaha iyo waxaa xoolaha ka soo bixi jirayna ay aada u kordhayaan mar kasta oo magaalada la soo galo. Waxaynu u baahan nahay in feker cusub oo lagu maamulo xoolihii la helo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho.